200 oo hooyooyin danyar ah ayaa subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxay afaafka hore ee ururka haweenka ee NAW, waxaana ay hooyooyinkan danyarta ay cabasho ka muujiyeen hogaanka sare ee ururka haweenka ee NAW, oo ay sheegeen in baryihii ugu dambeeyay si joogta uga qaadayeen lacago kala duwan, kuwa oo ay sheegeen inay wax ugu qabaneen islamarkaasna ay waxbarashada kaga bixinayaan ubadkooda danyarta. Hase yeeshee waxay sheegeen haweenkan haba yaraatee inaanay jirin wax kaga soo noqday lacagahaasi, iyagoo fariintoodana si isku mid ugu diray wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, oo ay ka codsadeen in si dhaqsa ay usoo farageliso arrimahan ka taagan halkan. Dhinaca kale, si aanu xog faahfaahsan uga helno cabashada haweenkan, waxaanu isku daynay inaanu xidhiidho la sameyno hogaanka sare ururka haweenka ee NAW. Ha yeeshee numa ay suuro gelin inaanu khadadka telefoonka ku helno kadib markii ay telefoonadoodu xidhnaayeen. Sidaasi oo kalena naguma ay soo jawaabin. Cabashadan hooyooyinkan ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo toddobaadkii tegiba ay si joogta u imanayeen xarunta haweenka ee NAW, ha yeeshee ay subax kastaba ka laabanayeen iyagoo aan cidila hadlin, sida ay sheegeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah ee halkaa iskugu timid iyo meel kastoo muddama islaamka joogtaba. Waxaan leeyahay waannu ku dulmannahay meesha. Ururka NAW ee qaranka Somaliland ka tirsan ayaa waxaan ku idhi naga qaadayay bil kasta lacag, 5 bilood oo lacagaannu bixinaynay oo $5. Waxay nagu yidhaahdeen, maxay idhahdeen, waxbaa laydinku qabanayaa markay dhammaato, waxbaa laydiin qabanayaa. Waxaba yaraatee naloo qabtayna ma jirto. Maanta la 7 maalmood, Khamiista maanta waa Arbaca, Khamiista naga tagtay, Khamiistaa berri khamiisteedii baan halkaa isu soo taagnay. Maalin kastana waa nalala ballamayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid nahay ururka Now. Waxay nagu qoreen $5. $5na waan bixin jirnay. Agoomaa jira ciyaalka soo xambaarta, buurtaasan soo kornaa, gaadhiba bas baan soo raacnaa, lacagna lama haysto. Iminkana boorsaweyntii ayay naga horraysiiyeen.
Waxaanu lii sheegaynaa inaan halkaa waagi inaan waagi baryaba halkaa imanaynay oo naga qaadaya 15,000 maalinta cunto karinta, $5na bishiina laga qaadayey. Markaa boorsaweynun ay gashay dumarkii quruxda badnaa, baabuurta quruxda badan watay unbaa galay, lacagtiina lagu qoray. Annagana shilina lama siin, hay'ad baana idin caawinaysaa layidhi. Salaam, annaguna ceedceed baanu baanu soo lugaynaynay. Waxaasoo ummada bar baa maqanay, way wada dareereen. Marka gabadha la yidhaha, islaanta la yidhaha Sahra iyo gabadha la yidhaha Xaliima iyo macallimiintuba waxay nagu yidhaaheen waxba la ilmahaya socda. Marka halkaa gaadhi soo taagana gaadhiga.
Dadkii halkaa masaakiinta ahaa, naagaha maxay ahayd, Xaliimo iyo maxay dad masaakiina waa lanagu guuray, wax iyagii waa la qaatay. Waana Xaliimo, waa Sahra, waa meesha Now daacadaraa lagu shaqeeyey. Dadkii boorsaweyntii baa wax iyagii la siiyey, dadkii masaakiintiina dibaddaa loo tuuray.
Lacagteedii 5 bilood, 6 bilood baan soo soconay, $5 naga guriy. Qofka waxaa nagu habsaama waxba ma laha. Kadibna dadka boosaweynta iyo waxay ku shaqaynayeen dadka kale, dadka danyarta waxaa ma haystaa. Dadkii danyarta waa laga tegay. Walaal, waxaynu leenahay madaxweynahan ka codsanaynaa inuu cadaaladda u faro dadka oo meesha la dhaa Now inuu cadaaladada faro oo dadku meesha dadka ka hooseeya eegaan. Boorsaweynta meesha ka qaadanaysaana wayna dadka danyartaa eegtaa.